Aynu ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, barakac ka soconaya iyo banaanbaxyo xoogan oo ka dhacay magaalada, iyadoo sidoo kale mar afraad is hor istaag bareera lagu sameeyey safarka madaxweynaha uu ku tegi lahaa Guudlaawe magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waa berigii hore saaki waxaa lagu waabariistay dhawaqa rasaas culus oo ka dhacaysa bartamaha. Dagaalkan ayaana wuxuu dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan halkaasi, ciidamada uu hogaaminayay Jenaraal Abuukar Xuud. Abuukar Xuud waxa uu kasoo horjeestay dhismaha maamulka Hirshabelle iyo in magaalada Beledweyne waa in magaalada Beledweyne uu tago madaxweynaha la doortay Cali Guudlaawe, kaas oo aaminsan yahay in doorashadiisu ay ahayd mid musuq maasuq ku dhacday, dowladda Soomaaliyana xoog, xeelad iyo awood bay kusoo saartay. Ciidamada uu hogaaminayay Jenaraal Xuud ayaa la wareegay xaafado kamid a magaalada Beledweyne, waxayna arrintani timid kadib markii ay ka war heleen in maanta magaaladu kusoo wajahayahay Cali Guudlaawe. Waxaana la sheegay in markii ogaadeen Cali Guudlaawe in magaaladu kusoo wajahaya, ciidamada uu hogaaminayay jarnaalku ay weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha, xaafadaha Isasaar ee waqooyiga, waa xaafadaha Isasaar la yirahdo ee magaalada Beledweyne ka tirsan. Sidoo kale waxay la wareegeen buundada magaalada, qayb kamid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ciidamada jarnaalka ayaa la sheegay inay isku fidiyeen guud ahaanba magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo cabsi gelisay dhammaanba saraakiisha kale. Madaxweyne ku-xigeenka ah Hirshabelle Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano xubno kaloo Beledweyne ku sugnaa ayaa la sheegay inay aadaan dhanka xerada Ceel Jaalle, waa xero militari oo ay ciidanka AMISOM ay gacanta ku hayaan. Inta la ogyahay ilaa hadda dagaalkii saaka ka qarxay magaalada Beledweyne waxaa ku dhimatay 9 qof oo ay ku jiraan askartii dagaalantay ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada hogaaminayay jarnaalkani qaab jabhada u abaabulan. Kooxdan u dagaalamaysa jabhadda ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan imaatinka maanta Jimcaha la filayay in magaalada Beledweyne uu gaaro madaxweynaha Hirshabelle. Cisbitaalada ugu weyn waa cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo kan ugu weyn ayaa la dhigay 28 qof oo dhaawacya, kuwaas ay ku jiraan dad rayid ah oo rasaas haba waa xaafado ay ugu tageen. Ciidamada uu hogaaminayay Jenaraal Xuud ayaa la sheegay in xaafado ku dhadhow magaalada Beledweyne dhanba ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ujeedkoodu yahay inay ka hortagaan in magaaladu isu soo gaarin Cali Guudlaawe. Faahfaahin badan lagama helayo ilaa hadda dagaalkaasi. Waxaa la sheegay in barqadii maanta uu istaagay, iskiisna uu qaboobay kadib markii ciidamada jarnaalku ay isku fidiyeen guud ahaanba magaaladoo dhan, taasoo keentay in ciidanka dowladdu ay noqdaan kuwo magaalada ka baxa iyo kuwo isku dhiiba jarnaalka. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayeen in banaanbaxyo ay hadda ay ka soconayaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka ayaa banaanbaxyo dhigaya, waxaana la xiray guud ahaanba wadooyinka caasimada u ah ee gobolkaasi Hiiraan ee Beledweyne. Dhagaxaan iyo carro ayay dhigeen, taayaro ayay gubayaan, waxayna ku dhawaaqayaan erayo ka dhana Cali Guudlaawe. Xiisada Beledweyne ayaa daawadayaal mid kacsan. Wixii war ay kusoo kordha xaalada Beledweynena wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdilaahi Goodax Barre ayaa weerar xun oo dhanka qabyaalada ku qaaday Cali Guudlaawe, kaas uu ku micinay inuu yahay hogaamiye kooxeed aan u qalmin inuu hogaamiyo Hirshabeellada cusub. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa weerar culus ku qaaday oo dhanka qabyaalada ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Goodax Barre ayaa Cali Guudlaawe ku tilmaamay nin aan u qalmin inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabelle, uu yahay nin baadiyaha ka yimid, waxbarashadiisuna aada u hooseyso, waana nin qabyaaladeysan ayuu yidhi. Waa nin nacab isirka iyo dadka gaarka ah, wuxuu isku keenaa dhaqanka miiga, wuxuu leeyahay dhaqan miya, ma lahan aqoon gaara, wuxuu necab yahay beesha Xawaadle. Suurtagal ma noqonayso in madaxweynuhu ka noqdo gobolkaasi nin Xawaadle cadow ku ah, ayuu yidhi Cabdilaahi Goodax Barre. Goodax Barre ayaa sheegay in Guudlaawe uu madaxtinimadii ku helay kadib markii hal beelo kamid a gobolka Hiiraan uu la dagaalamay, isagoo sidoo kale dowladana u fududeysay in madaxweyne uu noqdo. Wuxuu sidoo kale qiil u sameeyey jabhadda ka dilaacday gobolka Hiiraan oo hogaaminayay Jenaraal Xuud, taas oo uu sheegay in ay ka dhalatay markii hanjabaada beesha Xawaadle ay korortay, islamarkaana la dhegeysan waayey rabitaanka beesha Xawaadle. Goodax ayaa intaa ku daray inay kasoo horjeedo Cali Guudlaawe inaan lagu caleemo saarin magaalada Beledweyne, taas uu sheegay inay keeni karto dhibaato kalo weyn, isagoo jabhadda ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan tallaabada ay ku doonayaan ama ay ku diidan yihiinba in Cali Guudlaawe magaalada Jowhar, waa magaalada Beledweyne, inaan lagu caleemo saarin. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in weerar afkan uu ku qaaday ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Cabdilaahi, uu sheegay inuu ugaas la siiyey lacag malaayiin dollar oo iska marqaansan, waxna aan ka ogeyn waxa ka soconaya Hirshabelle.
Cabdilaahi Goodax Barre ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay inuu ka digayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka soo socda in badi ay noqdaan kuwo kamid a kooxda Al-Shabaab. Tallaabadaas uu sheegay in Al-Shabaab hadda isku milmeen dhanka dowladda Soomaaliya, wax badanna aan laga ogeyn waxa Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin odayaashii ay la kulmeen. Xog aan helnayaa xaqiijinaysa in saraakiishii Ahlu Sunna ee Muqdisho loogu yeeray tuhno ayaana soo baxaya iyo xeeladaha cajiibka ay madaxtooyadu ay adeegsan karto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in saraakiishii ay kala wareegtay Ahlu Sunna ee dhammaantoodba ku sugnaa deegaano kamid a Galmudug in hadda loogu yeeray magaalada Muqdisho si loo siiyo tababar ku filan ciidamada ayna qayb ku noqdaan ciidanka dowladda. Saraakiishan oo u badan kuwa u shaqeyn jira Ahlu Sunna ee dowladda Soomaaliya qaramaysay ayaa la amray inay kasoo tagaan xeryahooda akadeemiyadda, waa xeryaha ay ku sugan yihiin magaalooyinka Galmudug, ayna yimaadaan xarunta akadeemiyadda booliiska Jenaraal Kaahiye, halkaas ay ku taalo xero tababar si loo tababaro aqoontuna loo kordhiyo. Tirada saraakiisha ayaa gaaraysa ilaa 64 sarkaal, waxayna kala haystaan darajooyin kala duwan ciidamadu ah. Dhammaantood ayaana la gaarsiiyey warqada 10-ka, waxaana loo qabtay 10-ka bisha December inay kusoo xaroodaan magaalada Muqdisho, gaaraan xerada tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye. Mid ka mid a saraakiisha ayaa janaalkeena u sheegay in mas-uuliyiinta ay garan la-yihiin ilaa hadda sababaha ay tallaabeyn u qaadi layihiin Ahlu Sunnada hubeysan ee halkaasi la geliyay, laakiin waxa uu sarkaalkan uu sheegay in ay doonayaan in marka hore la tababaro, kadibna la siiyo nidaamka dowladdu ay ku shaqeyso, deetana qoriga AK-47 loo gacan geliyo. Xaaladda ayaa ah mid aada u qasan, waxaana laleeyahay madaxtooyada Soomaaliya ka fikiraysa inay sii kordhiso ciidamada dowladda ay u diiwaan gashan, iyadoo liiskana lagu daray xubnaha Ahlu Sunna ee ku sugnaa gobolada dhexe ee dalka, kuwaasoo qaarkood qeyb ka ahaa ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud meelo kamid ah oo ay markii dambe iskaga biireen. Weli warkiina ayaa daawanaysaan ee qodobo kaloo muhiim ayaa inoo soo socda, saaxiib yaal. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in uu qaado tallaabo kaloo lama filaana, isagoo weliba casuumaadna u diraya saaxiibadiisa mucaaradka ee kasoo horjeeda, si ilaa lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba madaxweyne Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aada u wada dadaalo ay doonaya inay ku qanciyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud la kulanka madaxweynaha Soomaaliya oo dalbaday inuu la kulmo xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo ayaana la filaya kulanka ka hor inuu soo saaro warqad oo xubnaha mucaaradka ku canaananayo in dowladda Kenya ay la jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana la filayaa inuu wada hadallo miro dhala la yeesho xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxtinimada Soomaaliya doonaya. Ila wareedyo ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa janaalkeena u sheegay in ay ka warsugayaan madaxtooyada, taas oo ku saabsan qoraal inay soo saaraan oo madaxweynuhu ku bogaadinayo tallaabooyinkii musharaxiinta, isagoo sidoo kale ku dalbanaya la kulanka musharaxiinta warqadu soo saari doono. Xubno nala hadlaya waxa ay sheegeen in qoraalka la filayo in madaxweynuhu soo saaro uu ku dalbado in xubnaha beesha caalamka uu la kulmo. Madaxweynuhu mar walba wuxuu diyaar u yahay in dalka xal loo helo lana xaliyo cabashada ay qabaan xubnaha mucaaradka, ayuu yidhi qof ka tirsan madaxtooyada. Musharaxiinta mucaaradka ee dhankooda rumaysan in cadaadis xoogan uu saaran yahay dowladda Soomaaliya oo ka imaanaya beesha caalamka, kadib markii Khamiistii aynu kasoo gudbna ay soo saareen warmurteed culeys ku ah dowladda federaalka. Si kastaba ma cadda siday wax noqon doonaan iyo heshiiskan ay wada gaari karaan dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada, iyo waxuu kaga duwanaan doono heshiiskan marka loo eego heshiisyadii horey ee dhacay. Ugu dambeyn, daawadayaal, dowladda Ethoobiyan waxay ku dhawaaqday in lagu raajogo hogaamiyaasha kooxda TPLF, qaarkoodna gacanta lagu soo dhigay, kuwana la xirxiray. Wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda ee dalkaasi Itoobiya oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dagaalka TPLF ee lala galay uu soo idlaaday, howshana ay tahay mid hadda ku soconaysa in lasoo qabto hogaanka kooxdaasi. Beri oo Sabti ah ayuu sheegay inay noqon doonto maalinta ugu dambeysa howlgalka ee dowladda dhexe Itoobiya ay ku dhawaaqi doonto in lasoo gebagabeeyey, kaasoo ciidamada federaalka Itoobiyana ay xaqiijiyeen qabsashada magaalada Tigreega ee Malaika, halka hogaanka TPLF ay ku dhumaaleysanayaan magaalooyinka qaar. Ayuu sheegay in weli aysan fursad ay isku soo dhiibi karaan. Gudoomiyaha jabhadda Tigreega ayaa isna dhankiisa sheegay inay tahay wax lagu xumaado, hogaanka TPLF na way jiraan wayna xoogayin, ayuu yidhi. Hase yeeshee wakiilka kubcinta ah waa wasiirka kubcinta dimuqraadiyadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in waqtigu gabagabo uu marayo, islamarkaana lasoo afjaray Kooxdii Tigreega ah ee ka dagaalamaysay gudaha Itoobiya.